Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, magaalada Hargeysa maanta maxaa ka socdo? Magaalada Hargeysa maanta waa naf iyo qori, saasaa loo yururaa. Garoonkii Xawaadle maanta waxaa saa soo buuxdhaafiyey ciidamo. Magaalada horta baryahan inaad la socotaan mogitaan iyo markii u dhacay Muuse Biixi Cabdiba, waxaa jirtay in la raadinayo in la sameeyo madaxyo weyn, kuwaasi oo ah hogaami kooxeedyo. Hogaami kooxeedyadaas waxaa u weynaa Sabayste, waa ninka ugu tunka weyn meesha oo hadda ciidamo diyaarsanaya oo dhalinyarada kicinaya oo shacabka kicinaya weeye. Oo sidee wax u jiraa? Suldaankaas wuxuu sheegay intuu maalin dhaxa bannaan soo istaagay in shir uu ku qabsan lahaa Hotel Mansoor in loo diiday. Kolley waxa loogu diiday waxa uun jiray uun wax madmadow unba kolley laga dareemay. Hadduusan wax madmadow ah uusan jirin, cidna ma hor istaagi lahayn, laakiin waxbaa jiray kolley. Hadda wuxuu yidhi haddii naloo diido hoteeladii, waxaan ku qabsan doonaa garoonka Xawaadle. Waa in la iskugu imaadaa 25-ka bishan, cid kasta oo Subeer Awala. Magacaa Subeer Awal waa la wada hubtaa, waa saldanad weyn, moogtaha, fac weyn, laakiin dadka danta leh waxaa weeye un waa Sacad Muuse, Ciise Muuse. Koob biyo kama ka badan cidna wax ma siiso. Marka reerkaas ayaa baasha markaan ayaa ka beriseeyo xukunkii laga qaaday ee Muuse iyo aad usii tabayaan weli. Waxay dhahdeen xukunkii aan weynay waa inaan wax kale oo sheer kale oo aan xukunno xaafadaha annaga aan nahay aan degannahay inaan xukunno wey. War xaggee lagu arkay xaafadaha annaga aan degannahay inaan annaga xukunno oo aan mataqana annaga qaadno, muxuu ahaa, maxaan dhihi jiray, canshuurtii, oo annaga mataqana aan xukunno oo dowlad yar ay dowlad ku hoos nool? Waa hadalkiisa markaan fasirno saasay noqonaysaa. Hadalkiisa markaan fasirno saas mataqana yuu u dhacaya. Waa soo daawan kartaa hadalkiisa, adi laftaada waa fahmi kartaa markaas. Marka markuu shirki ku baaqay, dowladda waa diiday. Waxay tiri meesha iyada wax shir ah iyo wax isku soo bax ah oo lagu qabanayo ma jirto 25-ka bisha. Waa la diiday. Xildhibaano isaga mataqana gadaal ka riixaya, kuwa kala soo qayliyey. Gabadhii Rawdo Cabdi Muuse iyadan soo qaylisay adiga, waa la diiday. Xalay waxaa weeye salaadiintii iyo cid kasta oo lagu tuhumay arrintan gadaal idinka riixaysay baa ciidan lagu hordaaday, dir car dhaqaaqa, xaalad jaq bay noqotay. Saaka marka garoonkii waxaa buux dhaafiyey ciidanka mataqaanaa booliska, meela shacabka geliyaan mataqaanaa ma laha. Xaaladii baa adkaatay. Odaygii Cira tartiib iska soo maray, wuxuu iska aaday mataqaanaa Imaaraadka, iska safray, hawlihiisu iska wataa, waayo isku dabariday Sabays. Markaasa wuxuu yidhi anigu shacabkayga muxuu ahaa seeli uma dhiibo, shacabkayga xabad isku dhiga mataqaanaa ma dhaho. Markay xaaladda adkaatay uu arkay sidii mataqaana wax u jiro. Sidee wax u jiraa? Marka waxaa dhici karta hadalkan aan kuu sheegayo in jahwareer inuu kugu yahay oo ninka muxuu ka hadlaya aad is leedahay, waayo ani dhacdo aan la soo socdaan kaaga warramaya. Waa dhici karta qofkii la soo socday wuu fahmi karaa, laakiin qofkaan la soconin ma fahmi karo. Sabayste wuxuu yidhi annaga waxaan doonayn inaan shir ku qabsano Hotel Mansoor, naloo diiday. Maadaama naloo diiday, beel weynna aan nahay, shirka waxaan ku qabsan doonaa banaankaas barxadda weyn ee Xawaadle Stadium ku qabsanaynaa. Oo maxaa waxaan kaga tashanaynaa, wuu yidhi, aayaha Subeer Awal baan kaga tashanaynaa. Go'aamo cadcad baan halkaa kaga dhawaaqi doonaa oo ah dowlad baan dhisan doonaa. Go'aamo cadcad yaan ku dhawaaqi doonaa, dowlad baan dhisan doonaa, taasoo cad wey. Haddii markii taa ay dhacdo, maxaa bilaaba marka? Isku dhac bulsho, inay bulshada iska hor imaato, in la isbaabi'iyo, in xaaladda ay adkaato ay noqon. Gabadhii gobosha Isaaq si fiican bay u hadashay maanta. Waxay tiri war niman yahow gari, horta gaar laba nin kama wada qosliso. Waa la tartamay, Muuse iyo Ciraa tartamay. Haddii la tartamay, Nalaga guulaystay, haba fuulaan buur, haba dhibaateeyaan qaranka sideeda, laakiinse hadda soo maa, hadda waxaa dhacday annaga inaan dhowr bilood kasii maqannahay meesha. Warba horta ninkan mandate intaan u siinay ee dhowrkii sano ahaa horta ha dhamaysto, markaa kadib aan buur aan fuulno oo baakaan sameyno oo ha waxaysto. Laakiin waxaa tiri garoonka Xawaadle maanta waxaa loo tegaya oohin, wii, annaga waana la dulmay kan waxaasaa loo tegayaa bay tiri. Hadda beel weyn oo sharaf leh oo waddanka soo xukumi jirtay oo laga dambeeyo inay maanta oohin u tagto garoonka Xawaadle, wax macquulgal ah ama caqligal ah mataqaanaa ma ahan bay tiri. Ee wax kuma noole imaada xaggaas ay u istaagtay iyada. Marka sabayste waxaa weeye waxay u badan tahay 90% in Muqdisho laga soo riixayo oo la leeyahay meeshaas mataqaanaa adiga kala yaaci, maadaama mataqaanaa halkaa iyo Laascaanood dhulkaas ay isla baxeen iyo Sanaag halkaa iyo Awdalna iyadana foodada ay ka socoto, adigana Hargeysa ka bilow. Malaayiin lacaga in loo ballan qaaday baa laga yaabaa oo halkaa foodadu ka bilaabi doono, hubna la siin doono waka. Waayo qaabku wax u wado markaad fiiriso qaab ma ahan mataqaanay ninka la dhihi jiray oday dhaqameed ma aha, waa siyaasi doonayo kursi oo kale ayuu socda. Marka annaga dan nagagama jirto arrinta iyada ah, laakiin annaga wariyaal baan nahay, xaqiiqada jirtay iyo waxa meesha aan ka aragnay marka iyada ah yaa soo gudbinaynaa. Way dhici kartaa dad badan oo maanta Sacad Muuse ah inay hadalkan aniga aan leeyahay in uu dhibayo, waa laga yaabaa, waayo dee iyaga danta ay leeyihiin baa ah inay dowlad ka hoos dhisaan, iyaguna may ogoleen xilliga ay joogeen. Muuse Biixi miyaa ogolaan lahaa in dowlad yar oo Garxajis leeyahay in laga hoos dhiso oo ka arrimiso mataqaa meelaha iyaga ay degaan? Ma ogolaan lahayn. Kuwii buurta tegay mataqaana ka daba togan lahayn. Marka waxa adiga aadan yeelaynin ha ku sameynin walaalka. Marka ninkan waa la doortay, muddadiisii buu haystaa, suga. Xitaa maanta xisbigii xitaa Kulmiye mataqaana wax kuma liidin, hogaamin lidinka qaad oo maanta wax xisbi ah oo idiin yaala mataqaana ma laha. Waxaana idinka ismariyey oo gacantiina isku dhameeyey, cid kale mataqaana maaha. Intaas barnaamijkan aan kusoo afbeeya dawla wadaaga saaxiibadiin.